Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, ku soo dhowaada warka Soomaalida iyo caalamka ee telefishinka Codka Bariga Afrika oo idinla socodsiin doono anigoo Xamse Xirsaxayda. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inuu Imaaraadku dhisayo jidka isku xidha Berbere iyo Wajaale oo 250 kilomitira. Xisbiga Waddani ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey hanti urusi uu kaga mashquulay waajibaadkii qaranka. Soomaaliya, xildhibaan golo deegaan ah oo u dhintay dhaawac ka soo gaadhay rasaasu ku furay guddoomiye degmo. Maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa dacwad argagixisnimo ku soo oogtay laba eedaysane in ay shirqooleen nin u dhashay dalka Maraykanka oo lagu afduubay magaalada Gaalkacyo. U dhaqdhaqaaqaha Oromada dalka Itoobiya ayaa dhimashadii 16-ka ruux kadib taageerayaashiisa ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan. Ruushka oo Soomaaliya ka dhaafay dayn gaadhaysa 400 oo milyan oo dollar oo uu ku lahaa dowladdii hore. Daawadayaal, qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno warkeennan. Iminka iyo haatan uu diyaargarooba qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan.